Dowladda Shiinaha ayaa ka cadhootay wafdi ka socda dowladda Somaliland oo ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dalka Taiwan. Afhayeenka safaaradda Shiinaha ee dalka Soomaaliya oo la weydiiyey su'aal ku saabsanayd in wafdi ka socda dowladda Somaliland ay ka qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Taiwan ayaa si cadho leh uga jawaabay su'aashaasi. Qoraal lagu baahiyey bogga safaaradda Shiinaha ee dalka Soomaaliya ayaa lagu yidhi sidan: Afhayeenka safaaradda Shiinaha ayaa ka jawaabay su'aal ay warbaahintu weydiisay oo ku saabsanayd ka qaybgalka Somaliland ee ka qayb gashay waxaa lagu yeedhay xafladda caleemasaarka oo ka dhacday Taiwan 20kii May. Jawaabta afhayeenka safaaradda. Dhowr maalmood ee lasoo dhaafay, dowladaha iyo hogaamiyaasha siyaasadda iyo shakhsiyaad ka kala socda waaxyaha kala duwan ee waddamo badan ayaa si isku mid ah u xaqiijiyey inay ka go'an tahay mabda'a hal Shiina ah iyo taageerada Shiinaha ee ka soo horjeeda madax bannaanida Taiwan, dhaqdhaqaaqyada gooni-goosadka iyo raadinta qadiyadaha dib-u-midaynta qaranka. Tani waxay mar kale muujinaysaa in beesha caalamku inay ka go'an tahay u hoggaansanaanta mabda'a hal-abuurka ah ee Shiinaha inuu yahay mid aan gilgilan karin. Shiinuhu waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya uu aqoonsan yahay dowladda keliya ee sharciga ee matalaysa Soomaaliya oo dhan oo ay Somaliland ku jirto. Waxayna mar kale caddaysay mowqifkeeda inay si adag u taageerto dowladda ay Soomaaliya ugu jirto ilaalinta madax bannaanida iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana ay ku raacsan tahay xaqiiqda dhabta ah ee ah inay Somaliland tahay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Shiinaha oo lagu baahiyey bogga safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay, waxaana safiirka Somaliland ee Taiwan u fadhiya Ambasador Maxamed Xaaji oo qoraal ku baahiyey boggiisa Twitterka ee hadda loo yaqaano X ayaa waxa uu yidhi: Somaliland waa qaran madax bannaan inay gacanta ku hayso dhulkeeda oo ay maamusho dowlad dimuqraadi ah oo shaqaynaysa oo ay doorteen muwaadiniinteedu. Dhawaaqa ka soo yeedhaya dowladaha qaar ee ah inay Somaliland tahay qayb ka mid ah Soomaaliya ma aha mid xaqiiqda dhabta ah ee jirta. Taa beddelkeeda, Soomaaliya waxa ay la daaladhacaysaa habacsanaanta dhanka nidaamka oo aan lahayn gacan ku hayn dhulkeeda ah. Hadallada diblomaasiyadeed ee ka soo horjeeda xaqiiqooyinka waxay ku guuldarraysteen inay beddelaan runta taalla dhulka, ayuu yidhi safiirka Somaliland ee u fadhiya Taiwan. Si kastaba ahaatee, isweydaarsiga hadalladani ayaa imanaya kadib markii wafdi Somaliland ka socda ay tegeen dalka Taiwan, iyagoo ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha dalka Taiwan. Madaxweynaha dalka Taiwan Lai Ching-te ayaa qaabilay wafdi ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigan oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, oo ka kooban xubno ka mid ah golaha wakiilada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirka Somaliland ee Taiwan, ayaa ka qayb galay munaasabadda 33 guurada ka soo wareegtay madax bannaanida Somaliland oo lagu qabtay dalkaasi iyo sidoo kale caleemasaarka madaxweynaha Taiwan Louis Chanda. Wafdigan ayaa kulamo la qaatay madaxweynaha dalkaasi Taiwan iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka wada hadleen xidhiirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dhinac iyo sidoo kale sii wanaajinta xidhiirkaasi loogana dhigi lahaa xidhiirkaasi mid midho dhalah. Isku soo wada duubo, Shiinaha ayaa isagu ka cadhooday xidhiirka Somaliland la yeelatay dalka Taiwan. Xidhiirka Somaliland ee Taiwan ayaa waxa uu dhisan yahay muddo 4 sana, waxaana labada dhinac u qabsoomay guulo la taaban karo, taasi oo Shiinaha dhankiisa u arko caqabad. Xogtana intaasi ayay ku idishahay, daawadayaal. Hamogaan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Qarsoon inaad subscribe dhahdo, sidoo kalena fura gambaleelka si aad ula socoto xogaha dambe, siina share garee oo la wadaaga xisaabtaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.